Asalaamu calaykum, soo dhawaad saaxiibayaal, kuna soo dhawaada qaybta 12aad ee taxanii inoo socday aadku xiisaha badnaa ee The Best Thing 2025. Haddaba haddii aadan soo daabanin 11-ka xalqo ayaan ka sameynay taxanahan, dib ugu laaba kanaalka oo soo daabo si aad qaybtan si fiican ugu fahanto. Ka hor intaanan qaybtan aadka u xiisaha badan gudaha u gelina, fadlan muuqaalka like-tiisa isaga dharbaax, sidoo kalena subscribe dheh haddii aad nagu cusub tahay. Qaybtii hore waxay inoogu soo dhammaatay Doctor He oo Sheen usoo bandhiganaya dareenkii jaceyl uu ayada u hayay. Sida dhacdayna nasiib xumo, atarishadina jacaylkii loo soo bandhigtay way ku gacan seeraysa, iyadoo dhahaysa aniga hadda xiriir jaceyl diyaar uma ihi, goor dhowna dibadda ayaan rabaa inaan waxbarasho u aado, intaa kasoo dhammaanayna ma doono inaan xiriir jaceyl aan bilaabo. Jawaabtana atoorahena aad ii uga argagaxaya, maadaama uusan ka filayninba inuu ayada kala kulmi doono. Heer xitaa waxa uu gaaraya uu hadalka ku dhego, maadaamuu aad ula yaabay jawaabtii ay isaga siisay. Xoogaa aamusnaan kadibna waxuu bilaabay inuu weydiiyo, okay waayahay, muddooyinkan dambe waxyaabihii naga dhexay maxay ahaayeen? Aniga ahaanna wuxuu ku dhahay waxaan filayay in dareenkeena uu isku mid noqon doono. Shen waxay bilaabaysaa inay ka raaligeliso, ayadoona ku dhahaysa aniga safarkayga dibadda waa uu soo dhow yahay, tani awgeed marw inaan xiriir hadda bilaabo. Iyadoo hadalka waatan waxay ku dhahaysaa waxyaabihii maalmahan dhexmaray keliya walaaltinimo ayaa iga heed oo si qaldan ayaad adiga u fahantay. Dhab ahaantiina hadalladeeda waqti xaadirkan atoorahina qalbigiisa aad ii u gubaysay oo holac ayaa ka shidhnaa, maadaamaysan hadda wax ka qaban karin raaligelin badan ayay siinaysaa, iyadoona ku dhahaysa iskee cafi, si qalad aad adiga ii fahantay, waana kaa raaligelinayaa arrinta. Ugu dambeynna atoorahina waxuu bilaabay inuu weydiiyo midani go'aankay ugu dambeeyey miya? Shan islamarkaaba haa ayay ku dhahaysaa. Hadalkan kadibna Dr He uu aad u qalbi jabsan ugu dambeyn waa uu quusanaya, wuxuuna bilaabay in daawooyinkeedii u wada uu farta ka saaro, isagoona ku dhahaya isku day in wakhtiga daawadaad aad u ilaaliso. Islamarkaana goobta waa uu ka dhaqaajinaya isagoo qalbiga aad uga ilmeynaya. Shan ayada xitaa qalbiga ay ka jabsaneed, balse go'aankan haddana waa ay ku qasbaneed inay qaadato, maadaama xiriirkeedii hore uu sabab u noqday inuu ku burburo kala fogaanshaha. Tani awgeedna ma aysan rabin haddii hadda xiriir ay la bilowdo berina ay kala tagaan in qalbiga ay mar kale ka jabto. Ugu dambeyna kadib markii ay guriga imaaday, Shan daawooyinka ay talaajada gelinaysa, waalidiinteeda ayna bilaabay inay weydiiyaan haddii Dr He ay la soo kulantay iyo halkuu u marayo xiriirkooda. Atarishadana hadalkan waxay uga jawaabaysaa labadana wax xiriira nagama dhexey oo aan ka ahayn midda walaaltinimada. Hadalkan kadibna waalidiinteeda waxay ku dhahayaan balse habeen hore isaga ayaa guriga ku keen, wuxuuna u muuqday mid adiga aad kuu daneynaya ee sidee ay wax u jiraan. Shen waxay la wadaagaysaa wax walboo hadda soo dhexmaray iyo inay ka diiday in xiriir jecel ay labadooda bilowdaan, maadaama goordhow uu safarkeeda dibadda u soo dhow yahay, sidoo kalena uu xiriirkeedii hore kaga burburay, maadaama xiriirkaas uu ku dhisnaa mid kala fogaanshaha hooyadii saaxiibkeeda ay kala meel joogeen. Tani awgeena maysan rabin in mar labaad uu ka burburo, maadaama ay safar gal rabto, iyada iyo Dr He ay kala fogaan rabaan. Intaas kadib maalinkii xigay Shan saaxiibadeed ee la kulmaysa. Markay aayada bilowdeen inay wax ka weydiiso halkuu u marayo aayada iyo Dr He xiriirkii ka dhexeeyey, atriishadan waxay ku dhahaysaa waan ka diiday jacaylkii uu isoo bandhigtay, halkaas inuu hadda xiriirkeena ku joogsaday. Hadalkana saaxiibadeeda aad ay uga argagaxaysa, waxayna bilaabaysaa inay weydiiso sababtay arrintaa u samaysay. Atriishadana waxay uga jawaabaysaa in bisha xigto ee dibadda aadi rabto, gaar ahaan waddanka Switzerland, si ay waxbarashada halka uga dhammaystirato. Saaxiibadeeda waxay weydiinaysaa okay waayahay, sababtan awgeed oo keliya miyaa u diiday xiriirkii uu kusoo bandhigtay mise waxyaabo kale ayaa jira? Iyadoo hadalkeeda wadatan waxay ku dhahaysaa exkaagii hore eeyaan saameyntii uu kugu yeeshay awgeed miyaa u diiday ina xiriir labaad aad samayso? Shan waxay ku dhahaysaa haa, oo marow mar labaad inaan qalbiga ka jabo aniga. Dhanka kale Dr He waqti xaadirkan wuxuu ahaa mid aad u murugaysan kana niyadjabsan waxyaabihii uu atriishadana kala soo kulmay. Kadib markii saaxiibadiisa ay ogaadeen in isaga jacaylkiisa laga diiday, labadoodaba Dr He ayaa aad uga murugoona wixii ku dhacay. Maadaama hadda saaxiibkooda uu aad u murugaysnaan, waxay bilaabeen inay u qalbi qaboojiyaan, niyaddan ay u dhisaan. Sida wakhtiga u socdayna marka maalinkii xiga la gaaray, nasiib xumo Dr He baaritaankii uu kansarka naasaha ku dhaca uu kasoo sameeyey waa laga diidayaa oo lagama aqbalayo. Guud ahaan noloshiisana aad ay u khasmaysa. Tan waxay ka dhigaysaa in jahwararka iyo murugada aad ugu sii siyaado. Dhinaca kale Shan ayada xitaa ma aysan faraxsaneen. Si ay murugada isaga yaraysanay, Dr He exercisekii uu bara ay samaynaysa iyadoo ku lugeynaysa hareeraha dhismihii ay degnaayeen. Si lama filaan ahna waqti xaadirkan atooraheen ee ka hor imaanaya qabo aad u daran ayaa jiray, ayadan wax sigsaana maysan xirnayn. Tani awgeed waxay weydiinaya sababtay usoo xiran weysay, waxayna uga jawaabaysaa inay degdegsaneyd. Nasiib xumane isagoo lasii hadli rabay, ayada way ka fogaanaysa, waxayna ku dhahaysaa waxaan filaya inaad shaqada aad ugu soo daashay. Tani awgeed waxay ku dhahaysaa waa inaad nasataa oo aad guriga tagtaa. Hadalkana atoorahen waxay u muujinaysaa in Shani hadda isbadashay eena isku dayaysaba inay caqabado kala duwan hordhigto in labada ay wada hadlaan. Inkastoo Shan isku dayaysa inay ka fogaato, haddana qalbiga ay ka gubanaysa oo maysan jeclaysanin ficiladii ay samaynaysay. Si walba ha ahaatee hadda ayada waa ka go'oneed inay samayso wax walba ay labadooda ku kala fogaan karaan. Intii habeenka lagu jirayna atriishadana heer waxay gaaraysaa ee isaga xitaa riyada ku riyooto.
Intaas kadib maalinkii xigay Dr. He isagoo aad u murugaysan ayuu awoobihiisa booqanaya, wuxuuna weydiinaya sida wax u jiraan. Su-aashan atoorahan wuxuu uga jawaabayaa in Shan ay hadda ka fogaatay, isagana ay ka diidayba jacaylkii uu usoo bandhigtay ayada. Aboobaha si uu wiilkiisa u qalbi qaboojiyo waxau ku dhahayaa, hadda 30 sano ay ka weyn tahay, waxyaaban oo kalena hore ay kuu soo mareen oo gabdho badan aad hore usoo jeclaatay, wax weynna ma ahan ee ha isku murjinin, ayuu ku dhahayaa. Jacaylku khasab ma ahan, dareenkaasna waa muhiim in labada qofba uu dhinacooda ka imaado. Haddii Shan ay arrintaa kula fahmi weysana, wuxuu kula talinayaa inuu go'aankeeda u daayo uuna ka haro ayada. Si walba ha ahaatee, Dr. He waxau ku dhahaya, waxaan filayaa ayada xitaa in qalbiga ay ka jabsan tahay, aysan rabinba waxyaabahan ay samaynayso. Intaas kadib Shan emailkii waxbarasho ay sugaysay ay ugu dambeyntii helaysa. Haddana nasiib wanaag waxaa laga aqbalay in master degree ay ka baran karto waddanka Switzerland. Aqbalaadana ayada aad ay ugu farxaysa. Haddana dhinaca kale Dr. He wixii ay ku samaysay murugo badan ay ku haysay ayada. Intii ay maalinkan joogtayna hotelkii ay ka shaqaynaysay, Shan mar kale saaxiibadada ay kulmayaan, ayadan waxay ku dhahaysaa, dab ahaantii Dr. He waxaa ku samaysay 100% waad ku qaldaneed, isagan mida kaama uusan mudnayn. Waan u jeedaa inaad hadda go'aan qaadatay aana isku dayayso inaad isaga edlayso, balse waxaan kuu sheegayaa, aniga waxaan la xiriiray saaxiibkiisa Lee. Kadib markaan Dr. He ka waraystan, wuxuu ii sheegay in xaaladiisa aysan maalmahan dambe fiicneen. Intii aad si toosa xiriirka ugu jari lahaydna, waxaa fiicneed inaad u sheegta inaad isaga aad uga heshay, balse aadan diyaar u ahayn inaad xiriir jecel hadda samayso. Atariishadana kadib markii ay fikirtay saaxiibadada fikirkeeda way ku raacaysa, waxayna ku dhahaysaa, waad iga saxantaa dhab ahaantii. Shan aad ay uga xumaanaysa hadaladii adka ay kula hadlaysay iyo sidoo kale isku dayitaankeedii isku dayaysay inay isaga gabi ahaantiisaba ay ka fogaato. Haddaba si khilaafkii dhacay loo xaliyo, atariishadan iyo saaxiibadeeda way isa soo raacayaan, waxaana imaanayaan Dr. He gurigiisa, waayna fadhiisanayaan. Waqti xaadirkana Dr. He labadiisa saaxiib ee la joogay ayaga ayaana bilaabay inay cuntada usoo diyaariyaan, wayna u keenayaan. Intaa kadib si lama filana atariishadana cuntadii la keenay ee salwaalka uga halaabaya. Tani awgeedna waxay aadaysaa dhinaca jikada si ay isaga tirtirto. Isla waqtigana Dr. He saaxiibadiisa oo Keeshaan lagu magacaabay hore u raacaysa jikada ayna labada ku kulmayaan. Labadan sheekadooda waan usoo laabanayna, dhinaca miiska ayna dib ugu laabanayna. Waqti xaadirkana atariishadana saaxiibadeeda waxay bilaabaysaa in Dr. He ay weydiiso, maalmahan dambe adiga iyo Shan ma isxiriirisaan? Islamarkaana atoorahayna maya ayuu ku dhahaya. Atariishadana saaxiibadeeda waxay bilaabaysa inay u sheegto, hadda saaxiibadeeda Shan way ka baqaysaa in xiriir jaceyl cusub ee hadda bilowdo, maadaama qalbijabka ka qaaday xiriirkeedii hor ilaa hadda uu saameynteeda ay la nooshahay. Si guudna aayada waxay u sheegaysaa inaysan jeclan xiriirka jecel ee kala fogaanshaha ku dhisan. Kusoo labo jikada, gabadhii Keeshaan lagu magacaabay atariishadan ay bilaabaysa inay weydiiso, adiga ma og tahay in Dr. He adiga hortaada uu gabar jeclaan jiray, xiriirkaasna uu socon jiray in ka badan 6 sano ilaa 7 sano? Sababtuu xiriirkaas u burburan waxay ahayd mid la mid ah midda Shan ay hadda samaynayso. Dr. He gabadhii uu jeclaa ee waxbarasho dibadda u aaday, tan waxay sabab u noqotay in xiriirkooda ilaa 7da sano socday uu halkaa ku burburo. Gabadhaasna ilaa iyo hadda umaysan soo laaban. Tani awgeed yuuna hadda ka baqaya in sidaas oo kale haddana mar labaad ay ku dhacdo isaga. Hadalkana atariishadana waxay dib u soo xasuusinaysaa in Dr. He uu necbanaan jiray markay u sheegtay inay waxbarasho dibadda u aadi rabto. Ugu dambeyna Shan ay ku dhahaysa, Dr. He waa macalinkayga dhinaca caafimaadka, waana nin aad iyo aad u wanaagsan, weligeen wax xun kumaan arkin. Haddii aadana isaga jeclan, fadlan isku day inaad qalbigiisa dhoorto oo aad ka fogaato, maadaama mar walba uu adiga ku arkayo uu mar walba jeclaanayo adiga la kulankaaga. Intaas kadib atariishadana kadib markii hadalladan lagu dhahay aad ay u niyadjaabaysa, guriga ayana kasoo tagaysa. Waqti xaadirkana baraf aad u daran ayaa da'ayay. Intaa kadibna aayada waa iska ilmaanaysaa kadib markii ay dib usoo xasuusatay Dr. He waxyaabihii wanaagsan ee soo dhexmaray labadooda. Intaa kadib markii ay gurigeeda imaaday, weli elinteeda ay wadatay. Waqti xaadirkan waxay aad uga shaleynaysa go'aanadii ay qaadatay. Wax walboo hadda dhacayna nafteeda ku eedeynaysa, waxaana dareemaynaa in Dr. He weli jaceyl aad u darnay ayada dhankeedana u hayso. Intaas kadib maalinka xigay Dr. He waxa uu dib ugu laabanaya magaaladii uu ku dhashay si uu aabihiis ula dabaaldego dabaaldega sanadka cusub oo lagu jiray sannado aad u badan oo aysan is arkin. Kadibna ugu dambeyn Dr. He iyo aabihiis way is arkayaan, waa ina kulmayaan. Soo dhoweyn kadibna aabihiis waxa uu baraya haweeneydan oo kalkaaliso ahayd, Wang ayaana lagu magacaabay. Wiilkan yarna aayada ayaa dhashay, wayna isbaranayaan. Maadaama hadda dabaaldega sanadka cusub lagu jirana, aabihiis waxa uu ku dhahaya haweeneydan inta dabaaldega lagu jiro annaga ay nala joogi doontaa oo ay nala noolaan doontaa. Si lama filaan ahna Dr. He markuu ogaaday in qolkii uu halkan ka deganaa jiray haweeneydan la dejin rabo, arrinkan kama uu xumaanay, wax buuqaana ma sameynayo, maadaama isagaba uu maalmeer uu halkan joogi rabo. Intaas kadib Dr. He kadib markii uu qoyskiisa la dabaaldegay farxadna uu la helay, qolkiisa ayuu imaanaya. Waqti xaadirkana hooyadiisa ayuu si aada ugu xiiseeya. Intaas kadib muuqaalka xiga waxuu isku jaraya hoteelkii Atriishadan ka shaqaynaysay. Halkaana sidoo kale waxaa ka socotay xafladda dabaaldega sanadka cusub. Nasiib wanaagna Shan booskeeda ayaa hadiyado kala duwan siinaya dabaaldega sanadka cusub awgeed. Dhammaan shaqaalihii hoteelka ka shaqeynayana maalintan waa ay cunteenan, waa ayna raaxaysanayaan. Ugu dambeyna sawir group ah ay dhammaantooda wada galayaan. Dhanka kale, nasiib xumo, waxaana ogaanaynaa in xiriirkoodana uusan weli ayagana ficnan atriishadana saaxiibteeda iyo sidoo kale wiilka isla socdan ee yeeshaan ay hoteelka ka wada shaqaynayeen. Kusoo laabo magaaladii uu dhaktarihii joogay. Waqti xaadirkan isaga iyo qoyskiisa iyo sidoo kale haweenaydii la joogtay ee Wang waxay ahaayeen kuwo dabaaldegaya oo aad u faraxsan, gaar ahaan aabihiisa iyo qoyskiisa. Haweenaydan Wang lagu magacaabay si wanaagsan ay ula dhaqmeen, si ka duwan sidii ay hooyadiisa ula dhaqmi jireen. Hadda ka hor waxaan ogaanaa hooyadiisa oo mar magaaladan soo booqatay in qoyskiisa iyo aabihiisa ay xilligaa ula dhaqmeen si aad u xun, si ka duwan sida addoommada loola dhaqmo. Sida dhabtaani wakhtigaa hal qof oo hooyadiisa ixtiraamay ma uusan jirin, dhammaantoodan waa ay yasi jireen. Maadaama hadda arkayna haweenaydan shisheeye sida wanaagsan ay qoyskiisa iyo aabihiisaba ula dhaqmayaan, arrintan qalbigiisa aad ay u saameynaysa atooraheena. Halkaasinu ku dhammaanay qaybtani 12aad. Haddaba daabaday si aan usoo dedejino qaybta 13aad oo ah mid aad iyo aad u xiiso badan, muuqaalkan laagtiisa isaga dharbax, sidoo kale qaybta commentiga part 13 kusoo qor. Hana ilaabin inuu kanaalka subscribe ku saaran yahay. Mid ugu muhiimsan waa inuu gambalka ku furan si uu noqoto daawadaha ugu horeeya. Mahadsanid.